بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaanu ku guda jirnay casharaantii aynu ku qaadan jirnay higaada luqada Carabiga. Waxaynu halkan ka guda gelaynaa maanta cashar cusub, haddii Allah wadal ogolaado, oo loo yaqaano hamzatulwasl. Hamsatulwasli maxaa tahay? Muddo yar kadib baad ogaan doontaa, haddii Allah wadal ogolaado. Marka ugu horreyn waxaynu soo bandhigaynaa tacriifu hamzati lwasl, hamsatulwasliga inaynu qeexno. Sidoo kale waxaynu soo bandhigaynaa tacriifu hamzati alqatc, inaynu qeexno hamze kale oo loo yaqaano iyadna hamzatulqatci. Sidoo kale waxaynu idinla wadaagi doonaa kayfiyatu rasmi hamzatayn, labada hamze mid walba qaab qoraalkaygu sida uu noqonayo, waalfarqu baynahumaa, iyo inaynu kala saarno oo waxyaala ay ku kala duwan yihiin aynu tilmaano. Horaan iskaga gudagalaya, waxbayaan araar badan idinku daalinin. Soo dhawaada mar kale, yalla calaa barakat illah. Tacriifu alhamzatayn, labada hamze qeexidoodan gudagelaya. Ugu horreyn tacriifu hamzat alwasl, hamsatulwasliga ayaynu qeexaynaa. Hamzatulwasl, eeg, ereygan inaan micneeyo waxba ha isku kalifin, waayo muhiimad badan ma samayso calamka in la micneeyo. Calamka waa magaca gaarka loo leeyahay. Magaca in la micneeyo muhiimad badan ma samayso, laakiin in shayga la qeexa muhiim. Oo hadda tusaale ahaan, yani waxa weeyaan, haddaan Soomaaliya ka warramayo kale, inaan idhaahdo ereyga Soomaali muxuu ka yimiday, aan waqti badan ku bixiyo, wax badan ma samaynayso. Ma soo iyo maal bay hayd oo wax la soo maalayo, ma wax kalay hayd? Inaan waqti badan ku bixiyo muhiimad badan male. Ee waxa muhiima in waddanka aan qeexo. Tusaale ahaan idhaahdo waa waddan, yani waxa weeyaan, Geeska Afrika dega, waka dhaca halkaa iyo halkaa ku yaal, waxaas inaan ka sheekeeyo ayaa muhiim. Sidaa awadeed caalamka waxba lama micneeyo. Hamzatul wasl sidaa aan ku qabo magaceyga, laakiin dib waan qeexaynaa waxay tahay, iyaad baranaysa. Hamzatul wasl waxay tahay hamzatun, hamze weeye. Hamze markaan idhi la soco, alif maaha, ilaa aliftii hamzada hore aynu usoo kala saarnay laba xaraf oo kala gaara inay yihiin aynu isla ogaan. Waa hamze weeye horta, waayo aliftu waxay ahayd sideedaba mid reeban uun had iyo jeer la jiidayana oo iyo wixii la halmaala. Laakiin hamzadu iyadu waa tii xarakaysmaysa ee xarakooyinka qaadanaysay, reebniin qaadanaysay, tanwiin hadday doonto iska qaadanaysay. Hamzadii bay horta ka tirsan tahay, laakiin waxbay kaga duwan tahay oo wixii ay taasi qaadan jirto o dhan ma qaadanayso, meelihii ay dhici jirto o dhanna ma galayso. Bal haddaba qeexideeda u fiirso. Hamzatun waa hamzo, tuktabu waa la qoraa, fii awali kelimati, kelmadda awalkeega lagu qoraa. Bilowgeeda maxaad ogaatay? Kelmadda bilowgeeda inay dhacayso, oo hamzadii aan soo mari jirnay, aan ku kala saari jirnay iyadii alifta, kelmadda bilowgeeda iska dhacaysa, dhexda dhacaysa, aakhirkay dhacaysa. Laakiin tan halka dhacaysa? Kelmadda bilowgeedu ma dhacaysa bes. Wa tulafadu fi ibtidaa'i lkalaami, hadalka bilowgiisa unbaana lagu dhawaaqa. Wuxuu ka wadaa hadalku, yani waxa weeyaan, marka aad bilaabanayso ee intaad istaagtay aad kadib bilaabayso, ama waxa weeyaan de markaaba aad hadalkii furfuranayso, markaas uunbay hamzadan akhrismaysaa. Wa tasqudu fi darj, ay fi wasli lkalaam, hadalka marka la xidhiirinayo laakiin way dhacaysaa, oo wax hore haddaad xagga hore kaga soo xidho way ka baxaysaa meesha, oo waxaa hore iyo waxa iyada ka dambeeya unbaa lasku dhufanayaaba, hadalkii way ka dhacaysaa. Hamzada noocaas iyo hamzatul wasl leedahay waxaad ku garanaysaa waa hamse kelmadda bilowgeeda dhacda marka hadalka la bilaabayo, ama imikabaad bilowdid ama intaad istaagtay kadib aad bilowdid, markaasunbaa lagu dhawaaqaa. Laakiin wixii ka horreeyey haddii lagu soo xidhiiriyo, iyadu meesha way ka dhacdaayoo wixii ka horreeyey iyo waxa ka dambeeya unbaaba la isku xidhiiriyaaba. Hamzatul wasl waa nooca wey. Tacriifu hamzat alqatc, hamzatulqatci iyadana qeexaynaa. Maxay tahay hamzatulqatc? Iyadana magaca saan u qabo hamzatulqatci, laakiin aan kuu qeexo. Waa hamzatun ta'ti fi awali alkalimati wa wasatiha wa aakhiriha. Waa yani hamze imanaysa kelmadda bilowgeeda, dhexdeeda, aakhirkeeda, halkay doonta galaysa iyadu. Tii horena maxay ahayd? Kelmadda bilowgeedu bay dhacaysa. Haddaba hamzadii aan ku kala saari jirnay alifta iyo waxa weeyaan iyo hamzadaan ku kala saari jirnay tanay ahayd. Labada nooc ee hamzada tanay ahayd, hamzatulqatciga ahayd. Waayahay, marka kelmadda bilowgeeda, dhexda, aakhirka, meesha doonta dhacaysa. Wa tulafadu fi ibtidaai lkalaami wa waslihi, waxaana lagu dhawaaqaa hadalka marka la bilaabayo iyo hadalka marka dhexda ugu jirto labadaba. Walaa tasqutu fi darj, hadalka dhexdiisa ma dhacdo ee way shaqaynaysaa. Marka tan hore waxaynu nidhi hadalka markaad bilaabanayso unbaad ku dhawaaqaysaaye, hadalka dhexdiisa hadday dhacdo meesha ka dhacaysa. Tani sidaa maaha. Hadalka dhexdiisa hadday dhacdo oo wixii ka horreeye lasoo akhriyo, iyo haddii wixii ka horreeye inta lagu istaagay iyada hadalka laga bilaabo, labada jeer baa la akhriyaya hamsada. Way intaa markaynu isla ogaano labadaa yani hamso qeexidooda, waxa weeye ta hore hamsatul wasliga la idhaahdo kelmadda bilowgeedun bay dhacdaa. Waxa weeyaan hadalka marka la bilaabayo unbaana lagu dhawaaqaaye, hadalka dhexdiisa hadday dhacdo, wixii kasii horreeye lagu soo xidhiiriyo, meesha way ka dhacaysaa, oo wixii ka horreeye wixii ka dambeeye unbaa laisku qabtaa. Hamsatulqatci miyaa? Kelmadda bilowgeeda, dhexdeeda, aakhirkeeda, meeshay doontay ka dhici kartaa. Hadalka bilowgiisa iyo hadalka haddii la xidhiirinayo labada jeerbana way shaqaynaysaa, ee ma dhacdo marka hadalka la xidhiirinayo.
Waa qeexdaha ugu fudud ee labada hamse lagu kala saari karo. Waay, waxaan haddana kula wadaagayaa kayfiyatu rasmi alhamsatayn, labada hamso mid walba sida loo qorayo, loo sawiray. Aad bay kala duwan yahin xagga qoraalka xataa. Waayahay, waxaan idhi hamzatulwasli tuudacu calayha ra'su saad. Hamsatulwasliga waxaa loo qoraa alif la duldhigay madaxa yaree saadka, saadka oo qaybtii dambe laga jaray ayaa meesha la duldhigaya. Intaasaa noo sheegaysa in hamsatulwasli tahay. Waa kaa qaab qoraalkii. Alif baa la dhigayaa meesha, madax yara caynka lama duldhigaya maanta, waa khalad. Mar haddii hamsatulwasliba tahay, waa hamsatulwasli maxaa tahay? Waa tan iminka aanu qeexayn, waa tan iminka aanu qeexayna aynu lahayn. Waxa weeyaan yani waa kelmadda bilowgeeda unbay dhacaysaa, hadalka haddii la xidhiidhinayana meesha way ka dhacaysaa, way ka baxaysaa. Hamsada noocaasiya madaxa yaree saadka, eeg, waa saadka madaxiisii moogtahay, qaybtii dambe sidaa ahayd ee sii rogneydin baa laga saaray. Waa madaxa yare saadka ama daadka badda iska dhawo. Madaxa saadka inta badan loo yaqaano, sababtoo haddii daadku dhibic buu wato, dhibicdii ma wadato waxani. Marka madaxii saadka ayaa waxa weeyaan la duldhigaya. Qaabkaas ayay u sawirmaysaa. Indhaha kala dhereg, in badan bay nagu soo noqnoqon doontaa hamsatul wasli. Qaab qoraalkii waa sidaa. Haye, hamsatulqaci iyada see loo qoraya? Hamsatulqaci tuudacu calayha ra'su lcayn. Waa tiidaan soo qaadanay, alifta ku kala saaran, madaxa yara caynka la duldhigaya iyada. Waata tamaam, madaxa yara caynka iyo iyada la duldhigaya. Oka, madaxa yara caynka ayaa la duldhigaya. Waa tii aan ku kala saari jirnay iyadii aliftii aan odhan jirnay aliftanay dul taallaha eegine, waxaa loo dan leeyahay waa hamsadan yare madaxa caynka wadata weeyaan. Mararka qaar hadday doonto wowbay duldegi jirtayba, hadday doontana maxay duldegi jirtay? Ya bay duldegi jirtay. Hadday doontana waxay duldegi jirtay waxa loo yaqaano yani waxa weeyaan waaw iyo ya iyo waxaas ayay duldegi jirtay. Laakiin kelmadda bilowgeeda hadday dhacdo, waxaan ku odhan jiray aliftan bay dul taagnaanaysaa. Tanna waa sidan oo kaleo, ilan kelmadda bilowgeedii bay taallaaye, uma dhacayso dhex iyo aakhiriye, wow iyo ya iyo lama duldhigo ee aliftan baa la duldhigaa. Waa aliftaasoo madaxa yara saadka la duldhigay, marka waa hamsatul wasli. Aliftaa madaxa yara caynka la duldhigana waa hamsatul qatci. Intaa ila ogow. Haye, horaan uga soconaya. Haddaba waxaan soo bandhigayaa imikana, haddii Allah awoodda la ogolaado, hamsatul wasliga iyo hamsatulqatcigii furuuq u dhaxaysa ama waxa kala duwanaansho ay leeyihiin. Alfarqu bayna hamzati alwasli wa hamzati alqatci ayaan soo bandhigay. Waayahay, alfarqu bayna hamzati alwasli wa bayna hamzati alqatc. Hamsatulwasliga iyo hamsatulqatciga yani waxa weeye furuuq u dhaxaysa ayaan soo bandhigay. Ugu horreyn, hamsatulwasli laa tushakkalu kitaabatan. Hamsatulwasliga lama xarakeeyo, iska ilaali, wax xaraka ma qaadan karto. Cajiib. Oo xaraka hadday qaadanaysa loo akhriyaya, waxaa la samaynayaa aad halkaa iyo ogaada. Tusaalihii waa kan hamsatulwasli weeye. Waxaan u horeysa kelimadda ma qaadan karto wax xaraka. Hadda saadka madaxiisana marka saa loo duldhigo, xaraka kordhigana ma duldhigi kartid, hoos dhig ma duldhigi kartid, godaal ma duldhigi kartid. Dee tanwiinna warkayga badaa, tanwiinta kelmad bilowgeed ba dhacdabe, ma tanwiin baa kelmad bilowgeed dhici karta? Kelmadda aakhirkeyga dhacaysay bay tanwiinta anaga soo qaadanay iyadana. Kelmadda aakhir xataa dhexda ma gashay tanwiinta, kelmadda aakhirkeyga taale. Marka labada dhinac bay kala tegeenba, waa dunidii halkii yani u sarreysay ee bariga iyo dunidii halkii u galbeedeysay kala jooga. Marka tanwiin iyada iska badaayay, laakiin xarakooyinkii kordhig iyo hoos dhig iyo godaal ahaa midna ma qaadan karto oo laguma dul qorayo. Xagga qoraalka laga jeeda hadda laa tushakalu kitaabatan baan ku ila soco, kitaabatan xagga dhawaqa weeyaan, ee xagga qoraalka weeye, laakiin dhawaqa xarakaan siin doonaa. Oo maxaa lagu garanaya haddaba xarakada? Lama qorayo, meesha kuma qornay. Anu maxaan ku garanaya haddaan ahay arday? Waxaad ku garanaysaa xarafka saddexaad baad fiirinaysaa, xarafka saddexaad ayaad fiirinaysaa. Xarafka saddexaad waxaa looga jeedaa iyada marka tirada laga bilaabo xarafka saddexaad, hamsada kow dheh, xarafka ku xiga had iyo jeer uu reebnaan doonaa laba dheh, xarafka saddexaad waa kaa kale casaanka ku qoran. Sidaa wey mar kasta kelmadda meesha kuu taalla iyada kow ka dheh, xarafka labaadna waa ka kusii xiga, ka saddexaad ee kusii xiga xarakadu sito unbaad siinaysaa, taa unbaad u niyoonaysa. Hadda tusaale ahaan halkan xarafka saddexaad muxuu sitaa? Godaal buu sitaa, bes wuu iska godan tahay, haba godaali. Haye, bal god hadda oo maxaad odhan? Ode hamse godan ayaad ku reebaysaa. Maxay? Eeg, waa hamse caadi oo xarakaysmaysa maaha, wuxuu alif maaha, waa hamse caadi oo xarakaysmaysa, laakiin dee tii madaxa caynka sidatay maaha, madaxa saadka tini sitay, hamsatul wasli baa loo yaqaan. Maxaan xarakeeyey haddaba? Xarafka saddexaad xarakadu sitoo godaala ayaan xarakeeyey. Maxaan idhi marka? Ode khada god, marka khu isku dar, ode khu, laamkii wuuga isku jiid oo isku mid, luu isku dar, udkhuluu. Oo sheekh udan aad akhriyaysa maba godnay, oo xarafka saddexaad baa loo eegaya sheekh, waxba laguma qora hamsatul wasliga xaraka. Waay, intaa markaan isla garanno goorta la godaya waa markaa xarafka saddexaad godan yahay. Haddaba haddii laakiin xarafka saddexaad kor dhigmo, si fiican ilahay halkaa, xarafka saddexaad hadduu kor dhigmo ama hoos dhigmo, labada jeerba iyadoo la hoos dhigay. Hadda qaacidadii waxay ahaan lahayd xarafka saddexaadun ha loo eego oo hadduu godmana ha la godo, Hadduu kor dhigmana hamsadiina la kor dhigo, hadduu hoos dhigmana hamsadiina la hoos dhigo. Laakiin sidaa maaha warku. Hee, muxuu yahay? Hadduu godmo waa la godayaa, sida tusaalaha hor yaallo kale. Hadduu laakiin hoos dhigmo waa la hoos dhigaya. Hadduu laakiin kor dhigmo, hee, lama kor dhigaya, waa la hoos dhigaya iyadna. Maadila fahanta? Hadduu kor dhigmo ama hoos dhigmo, labada jeerba iyada waa la hoos dhigaya. Oo dee hadduu godmo waa la godayo, sax bay ahayd. Hadduu hoos dhigmana waa la hoos dhigaya, waa iska sax. Laakiin hadduu kor dhigmo lama kor dhigaya iyadii, ee waa la hoos dhigaya, hoos dhigaya raacaysa. Maxaa nio sababo markay kor dhiganto xarafka saddexaad kor dhigmo loo kor dhigi waaye? Insha Allahu tacaala cilmiga sarfiga iyo howlaha markaynu gaadho aynu sheegi doonaa. Waxaa la kala ilaalinayaa laba ficil ayaa la kala dhowraya. Marka waa howlo iminka sharxaadeeda inaan gala aanan doonin wey. Marka xarafkaa saddexaad hadduu godmo hamsatul wasligii waa la godayaa. Hadduu kor dhigmo ama hoos dhigmana labada jeerba iyada waa la hoos dhigaya. Udkhuluu ba hadda inoo talo inoo godan yahay. Tusaalahan labaad wuu godan yahay haddana, ta'dii wataa way godan tahay, bes waan godaynaa. Oqo baan leenahay, taadana god, to isku dar, oqoto lu, oqotulu. Tusaalaha kale waa kan iyadii hoos dhigan. Waayahay, xarafkii saddexaad maanta waa ta'daa hoos dhigan, bes waa la hoos dhigayana. I baa laleeyahay. Eeg, hamse kala kasii dambaysa, ma arkaysaa? Iyadii hamsadaa isku reeb. Waxaan kuusoo yara weyneeyo, waa kan iyadii hamsadaa isku reeb. Eeg, hamsadan hoos dhigan iyo hamsada kale ee reeban baa isku reebaysa. I taadana hoos dhig, t isku dar, i t, nuunkii alifta isku mid, na isku dar, i t na. Oka waaya. Halkana xarafkii saddexaad uu hoos dhigan yahay, bes iyadna waad hoos dhigaysa. Isrif baad leedahay, isrif. Waan hoos dhigaynaa mar haddii xarafkii saddexaad uu hoos dhigan yahay. Halkan xarafkii saddexaad uu kor dhigan yahay, waa kaacasaan ku qoran, uu kor dhigan yahay, bes waa la kor dhigaya miya? Maya, maya, maya. Mar hadduu kor dhigan yahay waa la hoos dhigay. Oo waxaan ku wuri hadduu hoos dhigan yahay iyo hadduu kor dhigan yahay labada jeerba hee waa la hoos dhigaya. Markuu godan yahay baa lala godayay. Waay, is baan leenahay marka laamkii wowga isku reeb, low isku dar, islow, haadii alifta isku mid, haa isku dar, islow haa. Oka tusaalaha kalan soo qabanaya. Xarafkii saddexaad oo ta'dii maantana uu kor dhigan yahay. Mar hadduu kor dhigan yahay hamsadiina waa la hoos dhigay. Waxaa la odhanayaa is, ta'diyo siinka kale isku reeb, tas isku dar, istas, qoofkii aliftii isku mid, qoo isku dar, istas qoo. Waka waay. Hamsatulwasli xagga xarakada saasay noqonaysaa. Xaraka meesha laguma qorayo, hase ahaatee waxaa loo eegayaa xarafka saddexaad. Xarafka saddexaad hadduu godan yahay iyadana waa la godayaa un, xagga dhawaqa lagu soo qori maayo. Haddii xarafka saddexaad hoos dhigan yahay ama kor dhigan yahay labada jeerba iyada waa la hoos dhigayaa, laakiin hoos dhigaa meesha laguma qorayo. Intaa waa isla faham. Hamsatulqaciga baryada ka waran. Hamsatulqaci tushakalu kitaabatan wa nutqan. Hamsatulwasliga qoraalkana waa lagu qorayaa xarakadii, dhawaq ahaana dee xarakada dul saaran bay sidanaysaa. Waa hamsadii aan inta badan soo qaadan jirnay ee iyadii aliftan ku kala saari jirnay. Waata waa madaxira caynkay sidataa, godaalkii waa kan waa la duldhigaya caadi. Ukrimu waa kan, haye, godaalka waa kan waa la duldhigaya mar kale. Udkhilu haddana hoos dhig baan hoos dhigaynaa, kordhig waa kan. Akhraja, asmic haddaan doonno hoos dhig baanu keenaynaa. Ilaykum waa kan, ilaykum. Isxaaqo way, isxaaqo waa kan. Marka ukrimu iyo udkhilu hamsadaasi way godan tahay, waxaana ku akrinaa un godaalka meesha saara. Akhraja iyo asmic labadaana kordhig baynu ku akrinaa, wada kordhiga dul yaallown. Ilaykum iyo isxaaqona way noo hoos dhigan tahay, waxaan ku akrinay unna hoos dhiga meesha yaal way. Marka hamsatulqadci iyadu waa tii aynu inta badan inay soo mari jirtay, madaxa raacankay sidataa, waana la xarakaynaya, kolba xarakaysiito maana lagu akhray, iska fududa. Laakiin hawsha nagu cusub waa hamsatulwasligan weeyaan, oo hadday godan tahay xarafka saddexaad uu godan yahay waa lala godayaa, hadduu kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahay labadaa jeerbana waa la hoos dhigay, laakiin laguma qorayo kordhigayo. Waxaan doonaya hoos dhigayo godaalka laguma qorayo. Intaa markaan isla garano waa ka soconaya. Farqi labaad oo udhexeeya hamsatulwasliga hamsatulqadcigaan keenaya. Alfarqu bayna hamzati alwasli wa hamzati alqadci baynu ku guda jirnaa. Waxaan keenayaa hamzatulwasli tasqudu fi darj. Hamsatulwasligu sidii qeexidda bay nooga muuqatay, kelmadda dhexdeeda hadday dhacdo meesha iskaga tegeysa. Hadalka dhexdiisaan doonaya, kelmadda yaan odhan, kelmadda bilowgeedun bay dhacdahay, laakiin hadalka dhexdiisa hadday dhacdo oo kelmad hore kasii horreysa lasoo akhriyo way dhacaysaa. Qoraalkii hadda way qoran tahay, la socda. Xagga ka dhacaysa waa nudqiga, fi nutqi alkalaam bay ka dhacaysaa, laakiin qoraalkii waa iska qoran tahay, kadibna xagga dhawaqa lama akhriyo. Bal hadda soo fiiri, hadda hamsadii halkaa taallay haddaynu fa'dan ka tuurno, hadda fa'dan naga tuura imika, fa'dana ka tuurayna, kadibna waynu akhriyna. Maxay sheekadu noqonaysaa? Xarafka saddexaad in loo eego sooma? Waa ka xarafka saddexaad waa ba'da u godan yahay. Maxaad odhan marka? Uc booda how, uc booda how, saasay noqon lahayd. Laakiin fa baa hadda kasii horreysa. Bes haddii xarafka kale kasii horreeya oo meesha yimiday, Lama odhanayo fa ucbudhu oo hamsadii lama akhriyo xarakadeedii, gebiga gab lama akhriyo, meesha ka saar xagga dhawaqo oo waxaad isku qabataa un fa'dii caynka ka dambeeya. Maxay noqon? Fa'daa kor dhigan, caynka ku reeb, fac waa kabis facbudahu. Imka sidaa weeye intan facbudahu. Hamsatul wasligaa yar ee madaxa yar ee saadka wataba haddaad aragto oo kelmad kasii horeysa lagu akhriyaya, meesha dhexda way ka dhacaysaa sheekhow, ha isku daalinin oo ha odhanin yani intaan xarafkaa ka horeeya akhriyo iyaan iyadana u eegaya xarafkii saddexaad waan xarakeynaya, ha odhanin, gebigeyga meesha ka saar. Xarafka kasii horeeya iyo xarafka ka dambeeyuna isku reeb, facbudahu. Waad ila fahantaan malanaya. Tusaalahan kale waa kan, fa'dii rada isku qabo, ka bood hamsada, farjic. Oka waayahay, aayaddan haddana soo qabtay, aayad qur'aan qayb ka mida weeyaan. Fa'da kordhig, fa, qoofka kordhig, qoo, isku dar, faqo. Waayahay, daalka hoos dhig, di, isku dar, faqadi. Oka hamsatul wasli baa timid. Hamsatul wasliga haddaynay jirin waxay noqon lahayd yani waxa weeye xarafka waxaan doonayaa intan kasii horeysa haddaan lagu xidhiidhin, waxay noqon lahayd in xarafka saddexaad loo eego, kadibna ta'daa maanta way kor dhigan tahay, see la odhanaya? La kor dhigaya sooma? Maya, maya, mar hadday kor dhiganta waa la hoos dhigay. Waayo hadduu godan yahay baa lala godi jiray, hadduu kor dhigay, hadduu hoos dhigay, labada jeer ba iyadoo la hoos dhigi jiray. Marka maxaan leenahay? Hoos dhigo, hoos dhigaas ayaa lagu reebi jiray siinka. Istamsaka, istamsaka baynu dhihi lahay. Laakiin mar haddaan intan hore kusoo akhriyayno, meesha waa laga tuurayaayo hoos dhiga daalku sitaa siinka lagu dhufanaya. Waxaa la odhanaya faqadis, faqadis, eeg, faqadi is ha odhanin, ma jirto, lama akhriya hamsada. Faqad istamsaka, faqad istamsaka. Waanaka tusaalaha kalaan soo qabanayaa. Waayahay, hamsada hoos dhig, i, nuunkana hoos dhig, ni, isku dar, ini. Nuunka hoos dhigga uu sitaa lagu qabanaya siinka oo hamsatul wasl laga boodaya. Inis, taada kordhig, ta, isku dar, inis ta, taada iyo alifteeda dultaala isku mid, too, isku dar, inista too, caynka iyo wowga isku mid, cuu, isku dar, inistataacuu. Waay, alifteeda waxa ma sheegayso, way sii daba taal. Waa nagii nidhi mar haddaad goobadaaba ku aragto, yani kitaabka qur-aanka goobadaan haddaad ku aragto, waxaa loo jeeda xarafkaas kaga teg xagga dhawaaqa, kaa kuma jirta. Marka in istataacuu. Waay, waxaan soo qabanayna haddana labadan tusaale kale ayaynu soo qabanaynaa, waynu aqrinaynaa iyagana. Waayahay, kanaynu ka horreynayna. Hamzada kordhig, nuunka shidana kordhig, anna, haye, hada god, hu, isku dar, annahu. Waaya, hudaa gudanaya siinka isku dhufaadaba, hamsatu rusul laga tegaya. Annahus, taada kordhig, ta, annahusta, miimka kordhig, ma, annahustama, caynka kordhig, ca, isku dar, annahustamaca. Oka hadduuna yani intan horaan lagu soo darin hamsatul wasliga waa la hoos dhigi lahaa, ilaan xarafkii saddexaad baa kor dhiganay, istamaca baynu dhigi lahay. Laakiin iminka annahu istamaca lama odhanayo. Aad bay dadku ugu khaldamaan oo hamsatul wasliga way akhriyaan. Tanoo kale waxay iska odhanayaan faqad istamsaka, ini istataacuu, annahu istamaca. Ma jirto waxaas, waa lasku wada dhufanaya. Faqad istamsaka, in istataacuu, annahu istamaca. Way, hamsadii nuunka isku reeb, an, raadi, raada kordhig, raa, egshadka waxaa loo duldhigay nuunkan iyo raada la isku idqaamayaayo laisdhex gelinaya. Waxa la odhanaya arra, ra'shadan ma lagu dhawaaqay, nuunkana laga tegay. Arra, hamsadii aliftaa isku mid, a, isku dar, arra, a, hada god, hu, isku dar, arra'aahu, hudaa godanaya siinka isku qabaadaba, arra'aahus. Oka tadii qeynka isku reeb, tag, isku dar, arra'aahu stag, nuunkii alifta isku mid, naa, isku dar, arra'aahu staghnaa. Oka hamsadii ka dhacaysa meesha. Way, marka labadan tusaale hore kordhig baa ka horreey, facbudhu farjic. Labadan tusaale kalena hoos dhig baa ka horreey, faqad istamsaka iyo in istataacuu. Labadan kalena godaal baa ka horreey, annahu istamaca iyo an ra'aahu istaghnaa. Oka tay doona ha noqoto, ama kordhiga ka horreeyo ama hoos dhiga ka horreeyo ama godaala ka horreeyo, e mar hadday dhexda dhacdo oo waxa kasii horreeya lagu soo xidhiidhinayo, iyadii meesha way ka dhacaysaa. Xarakadu xarafkaa hore sito, ama kordhiga noo noqoto ama hoos dhiga noo noqoto ama godaal hay noo noqotee, iyo xarafka iyada kasii dambeeyo reeban unbaa lasku qabanaya. Tamaam, waa intaa masla garanay. Hamsatulqadci miyaa? Laa tasqutu fi lwasl. Hadalka marka la xidhinayo iyadu ma dhacaysa de, waa hamsadii caadigeen soo qaadan jirnay. Se u dhici iyadu waa hamsatulwasli baa, waa hamsatulqadci, ma dhacayso. Waata hadda labadan tusaale kordhig ayay sidataa, yani waxa weeyaan kelmadda dhexdeeda ayayna joogtaa, dee ma dhacayso. Hadday xataa reebanto, hadday xataa reebanto ma dhacayso. Waayahay, markaa lagama tegayo dhexda, lagama tegayo. Bal iminka eeg, faadan kordhig, fa, hamsadana kordhig, a, a'daa iyo caynkaa lasku qabanaya oo waxaa la odhanaya a.
Waa la isku daray, faac baa la odhanaya, lama odhanay faac oo lagama saarayo meesha, sababtoo ah waa hamsatulqatci. Madaxa yara caynkaba haddaad aragto meesha lagama saari karo, laakiin madaxa yara saadka haddaad aragto meesha waa laga saaray oo far baa imika tan la odhanaya, fadiya raada la isku qabanaya. Laakiin tan faac lama odhanay, fadiya caynka la iskuma qabanaya, caadi hamsada la akhriyaya. Faada kordhig, faa, hamsadii caynka isku qabo, aac isku dar, faac, raada hoos dhigan, doodka isku reeb, rid isku dar, faacrid. Wa arsil, waa iska dedejinaya, lamata soo martay, waxaan waa iska fududay. Wa arsil wa ismaaciila wa ismaaciila waliabawayhi waliabawayhi waadkhilannahum walan yatamannawhu abadan. Eeg tusaalayaashan waxaan usoo qaatay, si fiican ila soo eeg labadan hore. Eeg hamsatulwasligii, hamsatulqatcigii baan doonaya, way kor dhigan tahay, faac waa kaa, wa ar waa kaa, labadana way hoos dhigan tahay. Wa is wali a wali abawayhi, iyadii tan wayba kor dhigan tahay, laakiin waxa ka horreeya hoos dhig baa ka horreeya. Waayahay, halkana kordhig ayaa ka horreeya. Wa adkhilannahum walan yatamannawhu, kanaan udan lahaa godaal ka horreeya, yatamannawhu abadan. Marka halkan godaal ayaa ka horreeya iyadii, tanna hoos dhig ayaa ka horreeya, tanna kordhig ayaa ka horreeya. Say doonay ahaato, dan lagama le waxaas xarafka ka horreeya, xarakadu doona iska sito, iyadoo xarakadii sidato iyo waxaa ka dambeeya hadduu reeban yahay unbaa lagu reebaya. Faacrid wa arsil waa la akhriyaya, wa ismaaciila waliabawayhi waadkhilannahum walan yatamannawhu abadan abadan, waka waa la akhriyaya. Laakiin tan lama akhriyo mar hadday dhexda gasho. Faacbudhu lama odhanayo, facbudhu farjic faqad istamsaka in istataacuu annahu istamaca an ra'aahu istaghnaa. Way warka markaa soo xooriye wuxuu noqonaya, haddaad aragto sheekhow hamsatulwasli, yani waxa weeyaan madaxa yare saadka wadata oo lagu soo akriya, waxaa kasii horeeya iyadoo meesha way ka dhacaysaa ee goorta la akriyo oo marka hadalka lagu bilowdo uun hamsatulqadcigu, laakiin ma dhacayso. Warku waa intaa wey. Waayahay, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan u gudbaynaa tadriibaadkii saddexda ahaa. Tadriibka qaybta koowaad waxaan keenayaa amhilo iyo tusaalooyin ay leeyihiin hamsatulwasligii iyo tusaalayaal kale oo sidoo kale ay leeyihiin hamsatulqadci. Marka waad akhriyaysaa, wax kale ma qabanaysid bes. Halkan waa tusaalayaashan u horeeya, intaas baan ku akhriyaya, inta kalena la dabageli doona insha Allah. Waay, kelmaddan u horeysa hamsadeedu wataa waa hamsatulwasli, wax xarakaa laguma qori karaynu nidhi, wax kasii horeeya iminka ma jira, waa la akhriyaya mar haddii hadalka lagu bilowday. Maxaa la xarakeynaya haddaba? Xarafka saddexaad baa loo eegaya. Hadda saadku u godan yahay, maxaan sameeya marka? Waan godaya hamsadiina, maxaa odhanaya? Unsur. Way, tanna waa sidoo kale xarafka saddexaad baan loo eegaya, waa raadu way godan tahay, ukhruj baa la odhanaya. Hadduu kor dhigmo xarafkaa saddexaad ama hoos dhigmo, labada jeerbana hoos dhig baynu nidhi. Laakiin goorta hamsada la akhriyaya xarakadeeda xarafka saddexaad loo eegay la akhriyaya waa markay kelmadda bilow, waa markay hadalka bilowgiisa un dhacdo, laakiin hadalkii wax kasii horreeya haddii lagu soo xidhiiriyo te way dhacaysaa. Waaya, tan laakiin xarakadeeda lagu akhriyaya, xarakada dul taallo un oka adxaka hadda way noo kor dhigan tahay, abaka way noo kor dhigan tahay hadda halka. Hadday hoos dhig yimaadana hoos dhigay ku akhri, hadduu godal yimaadana godaalkay ku akhri, iyada xarakadii baa dul taallo. Waay, waad akhriyaysaa markaa qaybta. Qaybta labaad hamsatul wasli ayaan halkan kuu keenay. Waay, waxaan sameeyey markaa isla kuwii imika aynu haynay ayaan xarakadii baan ka qaaday si ay kuugu raasukhdo bal inaad fiiriso xarafka saddexaad in xarakada loo eegayo. Marka labadaa hore godaal baad yaa saarnaa, waad godaalkii baad saaraysaa xarafka saddexaad, kadibna waad akhriyaysaa. Labadan kale hoos dhig baa saarnaa, hoos dhig baad ku qoraysaa xarafka saddexaad, kadibna waad akhriyaysaa. Labadan kale kordhig baa saarnaa, kordhigi baad ku qoraysaa xarafka saddexaad, kadibna waad akhriyaysaa. Labadan kale godaal baa iska saarnaa, udmum tan godaal baa saarnaa, tarna kordhig baa saarnaa. Ishhada adigu cashirkii imika kan ka horreeyey imkaan kulahaa, yani waad akhriyaysaa un, kaas ayaad kasoo eeganaysaa. Kadibna buuggaa qalinkaaga diyaarsanaysaa, waad ku qoraysaa kelmadahan, waad ku qoraysaa yani hoos dhig iyo godaal waxay wateenba iyo kordhig waxay siteen. Kadibna dee hamsada akhrigeeguna kaasuu ku xidhan yahay, markaa kadib waad akhriyaysaa. Waay, hamsatulqatcigiina halkan ayaan isna keenay, waa isla kuwii xaggan ku jiray oo markaa aan ka qaaday iyagana xarakaday wadatay. Marka labadaa hore kordhig bay siteen, adxaka abaka, labadan kalena kordhig bay siteen, labadan kale hoos dhig bay siteen, hoos dhig, labadan kalena godaal bay wateen. Si kastaba ha ahaatee xarakadii ay wateen baad siinaysaa, kadibna waad ku akhriyaysaa iyada. Marka xaraf saddexaad iyo waxaad iyada looma eegaya, waa hamsatulqatcige, xarakaday wadato ma lagu akhriyay. Qaybta labaadna sidaas ayaad yeelaysaa marka. Waay, qaybta saddexaad waxay noqonaysaa tadriibaadku qaybtaan ku khatimi jirnay darsi kasta ahayd.
Uktub maa yumla calayka, qor waxa lagu yeedhinayo. Waxaad qoraysaa markaa bitariiqatin cashwaiya, qaab isku dhex daadsan baa lagu yeedhinayaayo. Kelimaadkii aanu qaadanay, ama hamsatul wasli ha noqoto ama hamsatul qatci ha noqotee, tii la doonaa lagu soo qabanaya, adiguna si fiican baad u qoraysaa haddaad casharka si fiican fahantay. Marka kalena waxaa lagugu yeedhinaya bitariiqatin murataba, qaab tartiibsan baa lagugu yeedhinaya. Kelimaadkii aanu qaadanay tii u horreysay ilaa tii u dambeysay ayaa si toos lagugu yeedhinaya, kadibna si wanaagsan baad u qoraysaa. Waayahay, waxaynu odhan jirnay haddii aad weydo cid sidan kuu caawisa, insha Allahu tacala labada qaybood hore muraajacada ayaad ku kaaftoomi doontaa, wayna ku anfici doonaan insha Allah. Waxaan rajeynaya darsigiina ka wada faaidaysateen. Gaarsii cid kastoo isleedin waa anfacaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.